Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka soo kormeeray cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo. Waxaana kormeerkan ku wehelinayay maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo wasiirka uga warbixiyey cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, madaxa mashruuca SDF ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku wehelinayay kormeerka wasiirka. Wasiirka oo soo kormeeray cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo iyo qeybaha uu ka kooban yahay, waxaana uu sheegay inay soo kormeereen mishiinka dhaliya ogsajiinta oo dhowaan la keenay degmada Ceerigaabo.
Runtii waynu soo wada maray, muxuu ahaa, dhakhtarka, hadday tahay laboratorygiisii shaybaadhka, hadday tahay X-rayga, hadday tahay, maxay ahayd, dhismayaasha loogu talagalay oxygeenta in la dhigayo, oxygeenta containerkeedii, hadday tahay meeshii caruuraha ee lagu iyo meeshii umulaha, waxba waynu soo maray. Qalabka meesha yaalaana badidiisu waxa way cusub yihiin. Xitaa isbitaalka qeyb badan oo cusub baa jirta oo lagu kordhiyo, la dumiyey kuwii hore. Waxa weeyaan alaabta halkan la keenay waxaa laga keenay SDF ta, Somaliland Development Fund weeyaan. Waa waxaynu inagu iska leenahay oo deeqdaa ay noogu soo shubaan Yurubtu iyo waxay dowladdu ku dartayba. Kolkaa waxa weeyaan qalabka intaa leeg ayaa Ceerigaabo yaalla. Qaarkood baan Hargeyso olba, siduu dee inoo sheegayey Faysal, aynu inaguna indhaheenna ku arkaynay. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, maadaama ay ka soo yaro durugsan tahay caasimaddii, xadna ay u dhowdahay dalka dee Soomaaliya aynu xadka la leenahay, waxaan ugu talagalnay haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka in laga helo qalab walba si ay referral ugu noqoto, maxay ahayd, Laascaanood iyo intan areadan ay ugu noqoto meel referral ah. Sidaa daraaddeed ayaa qalabkan faraha badan le loo keenay meesha. Waxa weeyaan shalay isku duwuhu, Ilaahay khayr ha siiya, isaguna wuxuu dalbaday mishiinadii keliyaha lagu sifeynayey oo farintaa uu nafaray. Qalab kale uu dalbadayna saaka ayaan u qoray oon u saxeexay.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.